Daawadahayga, soo dhowow. Waxaa badankiin ogtihiin in muuqaalada aan soo gelsho barteyda YouTube-ka ay keliya u badan yihiin muuqaalo uu leeyahay Mr Beast. Dabcanna waxaa 100% hubaa inaa aad u jeceshihiin muuqaalada uu leeyahay Mr Beast, maadaama uu asiga yahay youtuberka ku jira kaalinta koobaad adduunka oo idil. Keliyana youtuberkan waxaa ku taqaanin inuu sameeyo challengeyo uu dad dhex dhigay iyo mid asiga uu sameynayo iyo waxyaabo kaleeto. Laakiin daawadahayga, maanta waxaa ku wadaa inta aan soo sheegay wax ka duwan oo ah tijaabooyin kala duwan oo la yaab leh uu sameyn doono, waxaana ku bixi doono lacago boqolaal kun kor u dhaafayo. Markaad daawato oo dhammaysato waxyaabahan uu sameyn doono Mr Beastna, waxaa hubaa inaa aad ula yaabi doonto wuxuu ka wado. Laakiin daawad, intaanan bilaabin muuqaalka, isku day inaad nagu soo biirta si aan dhowaan u gaarno 50,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Sidoo kale Facebook pagekeen haddaadan weli soo booqin, isku day inaad soo booqato oona soo follow gareysa adigoo mahadsan. Okay, daawadayga, Mr Beast wuxuu soo gaday gaarigan hortiina ka muuqdo, wuxuuna dhisay meeshaan ujeediin. Keliyana wuxuu rabaa inuu arka gaarigaas inta bas uu ka boodi karo. Waa ogaa daawada, waa yaabantaha, laakiin gaariga markuu soo orday uuna booday, xaalkiisa saanuu noqday. Qofna kuma jirto gaarigaani, ogow. Keliyana gaariga wuxuu awooday inuu ka boodo afar bas. Daawadayga, mar kale haddana, laakiin markaan waxaa ku xiran gaarigan matoorka hore mid ka awood badan. Markuu soo orday uu gaariga boodana, wuxuu keliya awooday inuu ka boodo sideed bas oo waxaa u dhinay wax yar. Daawadayga, Mr Beast ma quusan oo haddana wuxuu sameeyey tijaabo saddexaad oo wuxuu ku sameeyey gaarigan hortiina ka muuqdo oo 10 mar ka awood badan kii u dambeeyey. Gaarigana markuu soo dhaqaaqay, saa u wada jeediin, xawaarihiisa waa zaa'id. Markuu boodana wuxuu awooday inuu ka wada boodo dhammaan basaska meesha yaalla oo idil. Saa wada jeedinna, gaariga dhan wuu burburay, laamigana wuu burburiyey. Laakiin Mr Beast intaas oo keliya rabo oo hadafkiisa wuu gaaray. Intaan u gudbin tijaabada xigtana, daawadayga, Mr Beast wuxuu meeshaan keenaa $50,000 oo sanduuqan ku jirto. Kadib wuxuu u wacaa ninkan, wuxuuna ku dhahaa: "Xagga fiiri." Waxaana qaraxa TNT yar oo meeshaas taalay. Ugu daawada, intaas yar oo qaraxday waa 1% oo TNT ah, waxaana ku wareegsan lacagtan kumanaan kun oo kiilo oo TNT ah. Ninkaana Mr Beast wuxuu farta ka saaraa kaarkiisa bangiga, wuxuuna ku dhahaa: "Lacagtaa rabta kaarkiyga kasoo isticmaal, ee isku day keliya inaad difaacato lacagtan kaleeto oo sanduuq ku jirto oo $50,000 ah. Waxna igama gelin haddaad derbi dhisay ama alwaaxyo ah ku adeeya, keliya lacagtan difaaco. Haddaad difaacatana adigaa iska lahaan doona lacagtan." Isla markiina ninkan tallaabo qaaday oo wuxuu ku wareejiyey lacagta fuustooyin tiro badan uuna biyo ka buuxshay. Laakiin intuu hoshiisa wato waa usoo laaban doonaa ee tijaabada xigta aan gudubno. Daawadahayga, Mr Beast markaan keliya waxay fiirin rabaan in derbigan weynka ujeedin uu istaajin karo tariinkan hortiina ka muuqdo. Derbigana waa mid aad u adag, ogow. Tariinka marka lasoo fasaxayna sakama kuma qaadan inuu burburiyo dhammaan derbiga oo idil. Haddana mar kale Mr Beast wuxuu rabaa inuu arka taraagayaashan afarta a ujeedin inay celin karaan tariinka hadeertaan. Daawadahayga, marka lasoo fasaxay tariinkana, Mr Beast iyo asxaabtiisa way ka kala cararayaan oo wuxuu burburinaa dhammaan wixii taraag meesha yaalla oo idil. Daawadahayga, tijaabada xigta, Mr Beast gurigan a ujeedin wuxuu dhex dhigaa 100,000 oo bulleer oo awood badan. Kadib asxaabtiisa mid walboo kamida boombale asaga matalo wuxuu dhahaa: "Waxaa soo dhex dhigataa guriga," si hadhowta ay u arkaan boombalaha badbaado qofkii iskale. Daawadahayga, meeshaanay ka gelayaan. Kadib waxay shidayaan bulleerka oo wuxuu bilaaba bulleerka inuu qarxo weliba si zaa'id ah. Mr Beast asxaabtiisana intaan keliya ku raaxaysayaan oo xitaa waxaa gubanaa guriga ilaa iyo subaxina wuu basbeelaa guriga, qof boombalihiisa badbaadana ma jiro. Haddaa usoo laabtay ninka la dhahay 50,000 difaaco, wuxuu sameeyey waxyaabo layaab leh, sida inuu dhiso derbiyo iyo waxyaabo kaleeto tiro badan. Mr Beast haddana ninka wuxuu ku dhahaa: "Lacagta waxaan kaaga dhigaa $100,000, laakiin waa inaa anna a TNT da ka dhigaa laba jibaar." Ninkan wuu ogolaanaa dealka. Intuu haddana dhisaa waa usoo laaban doonaa, daawade. Tijaabada xigta markaan Mr Beast way kasoo dareen oo waxay rabaan keliya inay arkaan Lamborghinigan siduu u burburaayo oo qalabkan hoostiisa yaalo wuxuu burburinaa wax walboo la hoos keeno. Markay bilaabatay burburintana, gaariga wuu burburaa dhammaantiisa, weliba waxay wadayaan ilaa iyo xad uu gaariga hoos ka tago. Daawadayga, waxaa u malaynaya inaad taqaana ciyaartan bowlingka oo lagu dheelo kubadahan yaryarka. Ka waran Mr Beast hadday rabaan inay bowlingka ku ciyaaraan gaariyaashan tirada badan oo hortiina ka muuqdo? Si lamida miraha la toogaana waxay ka dhigteen geedahan cadcadka a ujeediin. Gaariga ugu horreeya Mr Beast dira, laakiin nasiib darro wuu la gafaa oo gaarigaas meel cidlaahu ka baxaa, halka gaariga labaad uu Mr Beast diray uu awoodo inuu burburiyo lix xabo. Ciyaartana dhammaantood way ciyaarayaan dhalinyarada oo qof walbo kamida wuxuu diraa gaari asaga qaas u ah. Kadib waxaa la fiirinaa gaarigiisa inta xabo oo burburiyo, waana loo xisaabaa. Ila fiiri daawada, markay ciyaarta dhammaato waxa gaari meeshan ku halaagsamay. Tijaabadan xigta, daawadayga, Mr Beast wuxuu rabaa inuu keliya arka tareenkan a ujeedin inuu ka boodi karo godkan weynka. Marka lasoo fasaxay tareenkana aad uu usoo xawaareeyey tareenka oo wuxuu ku dhex dhacay godka aadka u weynaay. Weliba wuxuu godka ugu dhacaa qaab la yaab leh. Mr Beast inay intaasoo keliya rabaan oo way ku raaxaysayaan. Daawadayga, haddaan usoo laabtay ninka isaga ahaa oo lacagta difaaca la dhahay, wuxuu lacagta ku aadiyey biyo, jooradayaal iyo derbi weyn. Haddana jooradayaal, biyo iyo derbi kaleeto haddana ku aadiyey. Kadib haddana wuxuu ku wareejiyey carro. Ballanka siduu ahayna TNT da waa la laba jibaaro oo waxaa la gaaray xilliga la qarxin lahaay. Daawadayga, meeshaanay galayaan. Kadib ninkana waxaa la dhahaa qarxi oo wuu qarxiyey TNT da. Dabcanna saa wada jeedin, si awood leh u qaraxday TNT da, laakiin markuu joogsada saameynta qaraxa waxay Fiiriyeen lacagta, waxaana nasiib wanaag ka badbaaday lacagta in ka badan $95,000. Aaduuna ninkan u dabaaldegaa oo waa nin guulaystay. Dabcanna 7 maalin uu difaaceeda dhisaya lacagtaanna kuma khasaarin oo wuu ku guulaystay lacagtan. Ugu dambeyn, daawadayga, muuqaalkan haddii aa ka heshay iyo haddii kaleetaba waxaa ku qiimaysaa 10kiiba intee sii laheyd. Ogaadana muhiimadeeda waa inaa idinka ku qanacsantihiin waxaan aan sameehaayo. Waxaa kaloo inka rabaa inaa muuqaalkan aa share garaysin si aan dhowaan u gaarno 50K oo subscribe dhanka YouTube-ka. Si lamida inaa Facebookgayga soo booqatiin waa ii muhiim. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.